Cabdiraxmaan xaleme ee haween hore ii imaaday, fiiri ah. Wuxuu dhahay Ramadaan waa shaqo mahays shaqaysi inaa waday baa muqaayad jaamka ku tala aan geeyey. Waxaan dhahay ninkaan ha kuu shaqeeyo, damaanadna anaa ka ah ee ninka caawa saa samaynayo oo Ilaahay ilow ka waran, ka waran.
Ah. Ku daarasho ma wadaahe. Okay, kan aa
Subxaan Allah, wallahi bilaah.
Kan aa walaalaha tihiin usoo gudub. Kan walaalaha tihiin usoo gudub.
Okay, ninkan walaalaha nahay, horta nin walaalkay waay, ibn adeeraa nahay. Macalinkiisna waa ahay, sheekhaa soo baray, waa isla shaqayneen, waa isla degneen. Aniga wax asi aan siiyey oo aniga Ilaah darsi au siiyey ma rabo inaan sheego taas. Ilaah darsi au siiyey lacag wuu leeyahay, 180,000 uu leeyahay. Waxaan ku dhahay dhismaa ku jiraa, Ramadaan waaye, walaalkaygaa tahay, waa isuu kartaa, 180-kaaga waa ku siinaa. Waayahay uu dhahay bes. Markuu waayahay uu dhahay, teleefanadeyda, sirteyda, akoomadeyda kulli wuu hayaa, kama qarsanayn, waayo walaalo ii ahay. Muuqaaladu ii duwaay, wax walba ii samaynay, garabo ii ahay. Ma aqaana, kolley dadaa ka dambeeye ninkan waa lagu soo diray, dad raba inay aniga ceebayaan, laakiin ceebna iyo wixii Ilaahay ii qoro raaliyaa ku ahay. Ninkan walaalka teleefonka qaatay haweenkii wuu la orday, wuu isoo wacay, lacagtii meel ku sheego dheh. Waxaa dhahay haddaa lacag u leedahay Nairobi, ehel imaa, ehel ala imaado, ama labadii isku family nahay aan imaano as qabsano. Haddaa family ay rabin, saldhig walba Nairobi tag, dacwo walba aan leedahay dhigo, anaa imaanaa, anaa kaa garbaxa. War xun miya?
Maya.
Mis intii ma samaynin, afagaadii soo fadhiistay, waalidkii wacay, abi isiri wacay. Maanta 180,000 anaa wiil waxaan ku dhahay Ramadaan waa isbaan ku jiraa, wili shaqaalaha waa taqaanaa, Ramadaan maqaayadaha Ramadaan shaqaalaha kala fasaxay, lacagaa kala siiyey. Asi mar waxaa dhahay walaalkay inaa si ninkan walaalka ah uu ku jooga is dhahay. Ninkaa lagu soo diray aflagaadii caayo soo fadhiistay. Ani dadaa waxay dhaheen tracking ku sameey, waxaa ku waxba kuma sameynay. Hadduu maanta asi xumaaday walaalkii waay, wax aan ku samaynay male, ma fahanti?
Haye.
Lacaga wuxuu leeyahay 180, bil Ramadaan waay, Ilaahayna markhaati ka yahay. Waa in Ilaahay ma kubbe maanta oo dhan kasta maray soo waca. Ani tracking waan ku samayn karaa, Kenya joogaa, lambarkiis meel jooga waa tagi karaa, California jooga haddaay waxaa waxa ma samaynay, adaa ku soo wacay oo kuu sheegay, ma fahanti? Ninkaas intaas boqol lacagtaasuu leeyahay.
Okay, beriyaan balan idin samaynaa, Paradise isugu imaanaysa, beriyaan Paradise balanta ku samaynhaynaa. Paradise ayaad beri isugu imaanaysa meeshiida. Okay.
Ani wax ii goysan waana hadalka.
Okay, berita. Okay, sog sog marka. Ay igu jir. Chief Duuliye, ninka la yidhaahdo Chief Duuliye, yarka la yidhaahdo wiilka Chief Duuliye ciwaankiisa watow. Meeqa saaca Paradise maa kartaa berito?
Wuu ku maqlayaa maho?
Ha.
Mana maqlaayo?
Ha.
Soomaali Maxamedna soo nama maqlayso?
Ha.
Weligay ani ere aa dhehe oo isdabadhaaf eh maanan dhihin. Hal midaa kaa rabaa marka. Inta manala saarantee?
Ha.
Ummad Islaam oo maanta oo dhan wada soomneed mana wada maqlaysaa?
Ha.
Ha ii caddeeyo 150,000 inuu Bood qaate, uu dib u ceshto lacagtaas Bood oo ilkahayga lagu daaweeye. Wac dheh Bood hadda, adi nambarka ha ku siiyo Bood, wac, 150-kaas kun ma qaadato ku dheh.
Okay.
Ah, ay.
Okay, Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Bood waxaa waaye ninka game shareka u weyn iska le waaye. Berrina lambarka Bood meesha ku jiraa waa ku baryaa, iisoo bixi, telefonka asaa haysta Bood hadda ku Waxaa leedahay lambarka Bood meesha ku jiraa, Bood isoo bixi dheh, waa wicaysaa Bood waxaa
Ma ku jiro. Ma ku jiro, anaa ka waayey maanta dhanaa.
Booda ku qoran, Booda ku qoran, Ingiriisku joogaa, haddaa wici kartaa Daahir, waxaa leedahay
No. No, WhatsAppka xalay adi la baxde.
Diri lahay.
Jeff Duuliye, dhegeyso, WhatsAppka xalay adi la baxde uu nambarka raacay.
War horta ninkan waaba reer baadiye, ma raaci karo hadduu madaxa ku seefgarsan, madaxa ku seefgarsan yahay. WhatsApp number ma raaco.
No, reer baadiye mihi.
Wixii ma fahmaysa adeer.
Laakiin nambarki muusan save garaysnayn, nambarkii muusan save garaysnayn, mobilki anaa hayaa mooho se reer baadiye ku ahe. Mida kale reer baadiye wax isku caaya miya?
Bood ku qor, bood, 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 bood ku qor, bood, bood, bood ku qor.
Ma soo baxaya haddee.
Daahir, maqlaysaa?
Ha, anaa helay bood.
Fiiri, okay, Bood waxaa waaye ninka BBS Mall oo meesha share kule lambarkiisa haddaan oo aan aada maqaayadda berita anaa kusoo diri karo. Waxaa leedahay maalinka magta la kala qaadanay boqol.
Beri ma aha, hadda dadaana daawanayo, dadkaas hortooda ha liigu caddeeyo.
Ya.
Beri wax walba isdhihi karaan, dad oo wax kala dhexeeyo waaye, dad oo wax isla soo macaamulo waaye, dadkan hortooda wax walba ha liigu caddeeyo ani.
Ee hadda number ka he aan wace.
Nambarka asagaaba garanaaye, mobilkiis wuu haystaa.
Anaa raadinaa bood hadda, anaa raadinaa bood.
Haye, raadi.
Okay, bood waxaa waye ninka oo buulinka share ku leh waay.
Ma ku jiro, been waaye. Maanta dhan anaa ka raadiyey.
Sog, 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 saa u jir, saa u jir.
Xataa abtiyaa Gaas maalmuuma.
Sog, sog, saa u jir. Anaysan anuusa wax iga lumi karna. Sug, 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 saa u jir.
Ah, bood soo qabo. Waxaa leedahay maalinkii magta la kala qaadanayay lacagta daawada ma goosatay bood ama ma goosanin? Bis weydii.
Lacagta ma goosato maxaa la lacagta moha ilkiis daawadii oo kambaniga uu qaatay bood kelina ma qaadanin lacagtaas adi maa goosataa la dhahaa si cadaalad ah markii loo hadlaayo. Lacagta ma goosato, lacag uu adi kugu lahaayaa jirto ilaa haddana uu kugu leeyahay. Hadduu lacagtaas u goosto ka waran? Mideeda kale, lacagtii ani Kilimaani aa kaaga shaqaynaya xaqaygaas intee ku duubsatay? Okay, lacagtii 100,000 adi aa awoodda iga qaadatay intee ku duubsatay?
Abtiyo Dairow, horta walaahi Jeef Duuliye dad badan xaqoodii haystaa. Anina teedi horta toos hal iila hadlo, ani teedi toos ha looga dhamaado. Ani tan baaristaa lacagteed waa liisii, ma diidinin taas, laakiin tan shaqada ii diidin Taas.
Haddaa wacaya, haddaa codsaday. Nambarka booda codsaday haddaa la isoo diraa. Asaga iska dhaaf si madax banaanaa.
Mid kale ii weydii.
Dairo, Dairo, hal mid samee saaxiibow.
Dairo, hal mid ii weydii.
Iisug, iisug. Jeef Duuliba inta soo saar sida oo caadi ay isku wada hadlaan. Second, wiilka dhalinyarada ee meesha saaran, Dairo, sheekadiisa fahan. Wuxuu ku dhahay shaqadii aan qabanayay, ha, shaqadii aan qabanayay lacagteeda liisii, tii kale oo xaqa aan u lahaa.
Anaa lii fahmay. Gabadhaas waa wici karaa. Fiiri, gabadhaas waa wici karaa.
Isku xir abti aan waxyar fahansiiye hadalka aan waxyar fahansiiye.
Haddaan wacaa.
Shaqadii aan qabanayay lacagteeda liisiiyo dhahay, tii horan ku lahaa leyma siino dhahay. Sheekada wiilkaana fahan.
Markii ugu dambeysan waxay dhaheen mataqaanaa asoo dhe lacagtaad bish dambaa lagu siinaya, yaa kuu dirsaday dhe shaqadaas, yaa kuu dirsaday, faraha ka qaado dheh.
Marka wixii run horta Allahu aclam, laakiin wiilka dhalinyarada hadalkiisa waxaa ka fahmay midii oo markaa qabanayay oo gabadhii booskeeda ahayd taasaa la siiyey lacagteeda, tan laga saxeexday waa taas, laakiin mid horaa jirtay oo ninkaa deen oo ku lahaa, soo ma?
Maya, mid baaristaha oo shaqadeedii toos aheeda lacagteedii laga saxiixday, laakiin tan gabadha booskeedii lama siinin, 2 bilaa hay shaqadaas, ma waxaana markhaati u yahay.
Waa shaqo kale oo extra ahaa.
Tan gabadha maxay ahayd marka doorashadii waxaasaa?
Gabadha keegay sameynaysay marka tacsiyaa gashay Xamare aade.
Okay, Jiif Duuliye, arrintan anaa xalinaya, arrintan anaa xalinayo. Berito baranaysa imaanaysa adiga ya. Berito baranaysa kaa rabaa.
Bardaas markaa tagaa wax inta markii lagu cadeeyaa bardaas tagaa runaa sheegaa ma waani.
Anima ina animaa ku wada kiiska mise adaa wada? Anaa ku damaanad qaaday, dhegeyso, dhegeyso.
Kiiska adaa i wadid, laakiin ani nin hadda inta waxay
Anaa ku damaanad qaaday.
xaqaygu waa i damaanad qaada. Hal mar abti i dhegeyso, hal mar abti i dhegeyso.
Lacag ma kaa maqan mise wax kaaga maqan?
Hal mar i dhegeyso marka.
Haye.
Aa hadlo. Gabar walaashay ay jirta hadda dhow ay isla hadlaayeen, wuxuu ku dhahay wiil Cabdikaafi asaga mukhaadis kala shaqeeyaan aa 100,000 asaga xoog uu iga qaato uu ku sheeganaya wiilkaas inuu aroos ku galo, uu been uu ka sheegaya.
Adi dacwaa qabtaa soo maa?
Dacwa qabaani.
Waxaan ku dhahay hadda aan 180 ku siiyo waa diid soo maa? Inaad dacwotaa rabtaa.
180 Saalimsina xaqa iga maqanaa u ogahee.
Okay, inaad dacwotaa rabtaa. Dee maxkamadda waxay kugu amraysaa.
Okay.
Fiir, cilmi soo doonatay.
Hal mar waa kusoo danta, hal mid kalena waa kaala hadlaa. Hal mar hal mid kalena waa kaala hadlaa.
Waxaan diyaarsay ninka haysto dembi baarista iyo taliya ku-xigeenka booliiska Islii. Berito meeqa saaca jaaris leedahay oo maqaayadda Paradise aan kugu ballamiyaa? Hadalku waa cad yahay. Kiiskiina la baaro waay.
Okay, hal midaa kaala hadlaa marka. Hal midaa kaala hadlaa.
Ah.
Hash mid aa kaala hadlaayo waxaa waaye asaga maskaxdiisa waxa ka dhaadhacsan. Ani asaga nin kusoo hoos koraa ah wuxuu yihi waa ogyahay maho. Maskaxdiisa waxa ka dhaadhacsanaa kuu sheegaa marka. Haweenkiina waxaa ku kala tegna aa ku sheegaa haddaa sharci aadinna sharciga waa kaaga adku yidhee. Sharciga sababtoo afkeyga waxa ani aa ka gooyo aa sharcigana laga xaqiiqsanaa u dheh. Haddaa sanadkii 10,000 aa ku siinaa Kenya money aa ku dhaho tobankaasaa ku siinaa u dheh. Okay, ani ayuutamaa kula jiraa 10,000 markuu sharciga uu igu qornayo mise 20,000 igu qornayo.
Wallaahi teeda kale wuxuu afkiisa iga dhahay ani Kenya tuugada joogo ama booliiska mise qof walba inuu asig ka
Okay, mid abtigiisaa jiro oo Maraykan jiro bartaana kugu keen karaa.
Wallaahi billahi.
Wax walba ah habeen hore xalay.
Waxaa la yaabanaa Adiga waxaa la yaabanaya adiga maskixiin okay matid miyaa adeer macaan? Kiiska anaga soo gale booliiska aa ka sheekaynaysa iyo ninkan awooddiisa waa daciiftay meesha ka baxday.
Okay, haye baaba.
Fiiri wixii anaa la dhiirgelinaayo, ani dad la shaqeeyo oo waxaa jiro Aan kalsoonahay, waxaan kuu xaqiijinaa haddaa xataa hadda marto meesha maqaayadiisa kelma laguma dhihi karo. Waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa bas inay xaqaaga xijid.
Waa aaminsanahay.
Okay, dhegeyso marka.
Insha Allah.
Markii ugu dambeysay aan hadlaayo waaye. Dhammaanteen Ilaahay aduu garsoore nooga dhiga markii laga soo wada tagay meelahaas.
Kow.
Haddaa si qaldan igu go'aamisina, go'aankaas mid dhacaayo waaye.
Kow.
Haddaa mid saxan igu go'aamisina, mid adi hortaada aa ku liibaanaysid waaye.
Waay.
Wax kaloo aa ku dhahaya mise wax kaloo aa dhaafsanaya Jeef Duuliye ma laha.
Agteeda musuq maasuq ma yaalo. Fiir, runta ku sheeg, waa kama maqlaa asaga.
Bes. Bes.
Ani agta musuq maasuq ma yaalo.
Haye.
Ani waxaan rabaa ama inaad tiraahdo xalaal caleeg oo 180-kaada kun aan qaato.
May Sharkiga wax walba wuu ogi asaga xitaa.
Fiirihi adiga horta.
Haye.
Inaad xalaal caleeg tiraahdo oo 180 qaadato, in la xisaabtamo oon bood waco oon raadiyo oo waxaagi aan kuu soo dhicin adaan ku shaqaynaya. No matter what, ani interest kuma qabo aslan, inta wejigu ma lihi. Waxaan rabaa inaan cadaalad noqdo. Haddaan bil Ramadaan lagu jiro cadaalad noqon oon dadka kale xigsado, anigii dhib igu ta adduunya aakhiro. Ma fahamti? Ani waxaan la hadlay booliiska iyo kuwa oo CID da Kenya. Waxaan dhahay arrintaas waxaan rabaa si dhaba oo daacad inay u baartaan oo wiilkana aanan la xirin oona awood loo adeegsan. Ma fahamti? Marka aniga ku jira kiiska, musuq maasuq ma soo geli karo. Marka aniga kiis ku jirin, musuq maasuq iyo booliisi waa la samayn karaa, laakiin aniga haddaan soo dhex galo, booliiskana waa og yihiin inaan ka daba tegay haddii wax qad sameeyaan. Chief Justice og inaan ka daba tegay inta ka sheegayo. Ninkaas sumcadu rabaa, ummaddu la shaqaystaa, wax kasta ma samayn karo. Waxa uu musuq maasuq dhici karay iyo is awood sheegasho intayn meeshaan public wax imaan. Hadday mar public waxay yimaadeen kadib, awood sheegasho meesha waa ka baxday. Booliiskaan aqaanaa iyo gangsterkaan aqaanaa iyo haddii iyar ku soo gaarto asaa loo qabsaa. Ma fahamti? Adigana sharcigaaga iska ilaali, privacygiisa isku faragashan. Haddaa privacy faragashato, beri ka maalin adiga kuma difaaci karo.